Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 18-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Talaado, milaadyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in 15 gantaal iyo droona ay ku dhaceen dalkeeda, burbur weyna uu soo gaaray qaybo ka mid ah dekadda Fujeera. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Imaaraadka, Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu xilka ka degayo 9 sano kadib. Waxa uu noqday hadal la sheegay inuu ahaa kaftan dhable, shaki badanna dhaliyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku henayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa sheegtay inay xoog ku celisay maraakiib ay leeyihiin Maraykanka oo isku dayay inuu xoog ku soo galo Hormus. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda arrintaa la xiriirto iyo xaaladda Hormuus, dagaalka cabsida weyn ee Bariga Dhexe hadda laga qabo inuu ka qarxo. Qodobka ugu dambeeyana waxaan barnaamijka kugu hayaa: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakhay, ayaa sheegay USA hadday xal rabaan dalabka faraha badan ha joojiyaan, iyo sidoo kale xujooyinka mar walba ay ku geedaamaan wadahadallada. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu barnaamijka idinku haynaa maanta oo maalinimo Talaada.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Xalay waxaa la sheegay in Iiraan ay duqaysay qaybo ka mida Imaaraadka. 15 gantaal ayaa la sheegay in lagu dhuftay Fujaara, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay Imaaraadka in markab ay leedahay ay duqaysay Iiraan, gaar ahaan ciidamada badda dalka Iiraan. Imaaraadka waxa ay sheegeen duqayntii xalay ay ku dhufatay Iiraan dalkeeda inay ku dhinteen 13 qof, aan idhaahday saddex qof. Guud ahaan gantaalada lagu dhuftayna waxaa la sheegay inay ahaayeen 15. Saddexdaa qof ayaa la sheegay inay ahaayeen dad u dhashay dalka Indiya oo ka shaqaysanayay Imaaraadka Carabta. Dalalka Khaliijka waxaa ka shaqeeya oo ku nool dad badan oo kasoo jeeda Bakistan, Afghanistan, sidoo kale Bangaladesh iyo India. Haddaba weerarkii Fujeero lagu qaaday ee ay sheegteen Imaaraadka inay kusoo qaadeen ama ay uga yimaadeen dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, dhinaca iyo Iiraan, waxaa warbixin arrintaa ka diyaarisay warbaahinta. Aynu isla daawana wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo weerarkii lagu qaaday Imaaraadka Carabta iyo khasaarihii soo gaaray.
Claims and counterclaims between the United States and Iran over who controls the Strait of Hormuz continue after one of the most serious escalations in violence since the ceasefire came into force on April the 8th. Now, the UAE says that it intercepted several Iranian missiles on Monday. A fire broke out at a petroleum facility in Fujairah, including injuring three Indian nationals. Tehran has denied any plan to target the UAE. It says the waterway remains under its control. On Monday, it released a new map outlining what it claims is its territory over a large part of the route. Now, according to the US, nine ships have passed through the strait under its Project Freedom initiative, which Iran denies. Washington says it destroyed seven Iranian boats for trying to interfere. Iran has also denied this. Let's go straight to Rasul Seda, who's live for us in Tehran. So let's begin with the situation in the UAE. What exactly has Tehran said about those attacks on the UAE yesterday?
Well, Iranians are deliberately keeping the language of the statements ambiguous and vague. So We have a social media post from the country's foreign minister, Abbas Araghchi, and saying that the events in the Hormuz make clear that there is no military solution to a political crisis. And also, then he said there are progress being made.
Taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Aljaziira weerarada iyo daxiisadaha goosgooska ay ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, Imaaraadka iyo Maraykanka. Maraykanka iyo Iiraan labada dhinacba waxa ay kala sheeganayaan cidda maamusho Hormuus. Maraykanku waxa ay sheegayaan inay iyagu maamulaan oo gacanta sare ay leeyihiin maamulka Hormuus, halka ay Maraykanku iyaguna sheeganayaan Iiraan cagsigeeda. Laakiin warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay tilmaantay, waxaa la sheegayaa ciidamada dalka Iiraan in ay si buuxda ay yihiin awoodda ugu sarreysa ee maamusha ee go'aamada u dambeysa leh Hormus. Haddaba maxaa ka jira weerarada lagu qaaday Imaaraadka Carabta? Iiraan weli ma qiranin in iyadu ay weerarkaasi ka dambeysay, laakiin waxaa jira warar dhanka Iiraan ka imaanaya oo sheegaya in weeraradani ay yihiin kuwa ay sababteedu leeyihiin Maraykanka, Iiraanna ay shaqo ku lahayn. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer Iiraan waxay ku eedeysay in Iiraaniyiintu ay beegsanayaan Imaaraadka, yihiinna cadowga ugu weyn ee khatarta ay leedahay Imaaraadka, halka Iiraanna ay ku eedeysay Imaaraadka inay yihiin kuwo u hoosasinaya ama mar walba fursad siinaya cadowga Imaaraadka, goobaha looga soo duulana ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Sidaa darteed weerar walba iyo khatar walba oo Iiraan wajahaysa, cidda dhibaatada ugu weyn ee kasoo gaari doontana waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay yihiin Imaaraadka Carabta. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay hadlay ayaa sheegay goob sheeko ay ka socotay ama kulan uu ka socday oo kaftan badan uu ka dhacayay. Trump waxa uu ku hadlay xilli adag oo xasaasiya, doorashadii midtermka ama xilliga kala barka ahna Maraykanka ololihiisa lagu jiro, hadal siyaasiyiin badan ay ku sheegeen inuu muujinaya khatar ah in madaxweyne Donald Trump uu u dhaqmaya sida keligii taliyaha, islamarkaana hadalka ah in uu ka degay xilka 9 sano kadib ay tahay hadal shaki badan dhalinaya, looguna yeeray inuu yahay hadal kaftan dhabla ah. Waayo Trump horey waxa ay qaar ka mid ah xisbiga Republicanka xildhibaanadooda ay u ololeeyeen in wakhtiga Trump ama xilliga madaxweynaha uu hayn karo ama soo sharxi karo la kordhiyo, taasoo dood badan dhalisay. Hadda Maraykanka sharcigiis wuxuu dhigayaa oo keliya in madaxweynuhu laba term soo noqon karo, 4 sano iyo 4 sano, 8 sano. 8 sano hadduu xilka hayo madaxweynaha, ama laba maroo kala duwan ha noqoto ama laba maroo isku xiga ha noqoto, madaxweyne 8 sano xil haya afar iyo afar mar damba ma soo noqonayo. Republicanka qaar ka mid a ayaa u ololeeyey in Donald Trump inta uu joogo la bedelo dastuurka Maraykanka, loona bedelo in madaxweynuhu soo noqon karo intuu doono, taasoo dood badan dhalisay. Hadalkii xalay wuxuu sii badiyey shakiga ah in Donald Trump uu doonayo in uu sii joogo. Intaanan qodobkaas idiin gelin oo aan idin maqashin doono iyadoo maqal iyo muuqaal iyo hadalkii Donald Trump, dhinaca kale aan idinla wadaago warbixin laga diyaariyey caafimaadka madaxweyne Donald Trump oo iyada laftirkeeda buuq badan dhalisay. Haddaba sida ay qorayso warbaahinta The Hill, waxa ay leedahay: "Most Americans say Trump is mentally, physically unfit to serve effectively." Dadka Maraykanka, ayay leedahay The Hill warbaahinta la yidhaahdo, intooda badan waxay aaminsan yihiin madaxweyne Donald Trump in maskaxiyan uu ahayn nin fadhiyo ama uu xil hayn karin, mentally maskax ahaan iyo xitaa physically jir ahaan nin caafimaad qaba oo xafiiska madaxweynaha sii fadhin karo ma ahan, ayay leeyihiin dadka Maraykanka, oo xilka ma sii hayn karo. Waxay marka warbixintu leedahay dadka waxay aaminsan yihiin, waa Maraykanka, in madaxweynahoodu uusan ahayn qof caadiya oo xilka hayn karo oo madaxweynaha sii ahaan karo. Waayahay, arrintaa markaynu qodobka meesha uga gudubno, intaynu qodobada kala gelin, bal aan isla dhegaysanno kaftan dhablaha Donald Trump ee uu ku doonayo 9 sano kadib inuu xafiiska uga baxo.
When I get out of office in, let's say, 8 or 9 years from now, I'll be able to use it. I'll be able to use it myself.
Waaye cid Trump ugu horreysay oo kaftan nuucaasa xafiiska iska sii fadhinaa ku kaftanto. Madaxda Maraykanka xilli cashaa, xilliyo ay kaftamaan way jiraan, arrimo siyaasadeed dhexdooda madaxdii ka horreysay meelo kale ay kaftan ka tuuraan, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay 8 ilaa ay 9 sano waqti cayiman buu samaystay markaan xafiiska ka baxo. Macnaheedu waxa waaye xitaa hadda waxaa jira shaki ah doorashada marka lagu kala adkaado waxaa dhici karta in Trump uu yidhaahdo, maaragtay, doorashadan si sax uma dhicin. Markii horena way dhaxday. Musharax walba oo xilligiisa markuu dhammaado isaga bedelaya Republicanka waxaa dhici karta inuu ku hayo oo uu dhaho lagama rayn xisbiga Republicanka. Doorashadii Joe Biden muran buu geliyey oo khatar weyn baa dhici rabtay. Mar walba halis baa jirta ayaa laleeyahay inta Donald Trump uu xilka hayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga, waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan, sida ay qorayso warbaahinta, waxa ay sheegtay inay xoog ku celisay markab u leeyahay Maraykanka oo isku dayay inuu Hormuus xoog ku soo maro. Maraakiibtii Maraykanka dibaa loo celiyey, meel uu maro iyo jaha uu ka baxo ayuu waayey, sida ay warbixinta iyo warbaahinta qorayso. Iiraan maaha sheegashadan mid ay iska sheeganayso, waa mid la sheegay in ay ku caddaynayso warbaahinteeda, warbixinana ay ka diyaarisay lana wadaagaysa telefishinada iyo warbaahinta kale. Bal aan isla eegno xilliga ay ku soo aaday Iiraan inay dhahdo waxaan celinay oo aan xoog ku celinay markab uu leeyahay Maraykanka oo isku dayay in uu xoog ku maro dekedeenna. Waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu sheegay in maraakiibta dagaalka uu xoog ku marsinayo dekedeeda, dekeda Iiraan uu ku marsinayo. Macnaha Trump wuxuu leeyahay maraakiibta dagaalkan raacinaynaa maraakiibta ganacsiga si ay ciidamada badda Iiraan ay uga baqaan. Laakiin Iiraan waxay leedahay markab walba oo isku daya inuu soo maro Hormus isagoona amar aan ka haysana ciidamada badda dalka Iiraan, waxbaa ku dhacaya. Maraykanku wuu bilaabo baa layidhi. Maxaa ku dhacay marka? Bal aan isla daawana warbixintii ugu dambeysay.
ارتش اعلام کرد با اخطار قاطع و سریع نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی از ورود ناوشکن‌های دشمن آمریکای صهیونی به
So if you have an American Navy ship that has probably killed a good number of Iranians trying to pass through, Iran has the right and the responsibility under Article 51 of the UN Charter, it's called self-defense, to shoot at that enemy ship.
Taasi waxay ahayd warbixin ay Aljaziira ka soo qaadatay telefishinka dalka Iiraan oo baahiyey in Iiraaniyiintu ay gantaal ku dhufteen oo ay garaaceen dibna u celiyeen markab uu leeyahay dalka Maraykanka oo isku dayay in uu xoog kusoo gudbo Hormus isagoo aanan fasax ka haysanin ciidamada badda dalka Iiraan. Haddaba sida aad maqlayseen, professorka reer Iiraan, arrimaha shuruucda caalamiga wax ka dhiga jaamacadda Tehran University, waxa uu leeyahay Iiraan xaq waxay u leedahay, sida uu qorayo charterka Qaramada Midoobay articleka 51aad, self defense ayaa la dhahaa buu yidhi, in dowladdu ay isdifaacdo haddii lagu soo xadgudbo xuduudaheeda badda, cirka iyo dhulkaba. Marka duqaynta iyo gantaalada iyo weerarada Iiraan ay ku difaacanayso dhulkeeda waa mid sharciya oo ay u haysato sharciyad caalamiya. Haddaba Iiraan waxa ay hadda caddaysay, sida muuqaalada iyo warbixinta ugu dambeeya ka imanaya Hormuus ay muujinayaan, in ay awood u leedahay ciidamadeeda badda in ay garaacaan oo ay dib u celiyaan, welina ay jiraan awood weyn oo ay ku difaaci karaan badaha dalka Iiraan, taas oo meesha ka saarayso sheegashadii Maraykanka ahayd in ay burburiyeen ciidamadii badda dalka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo afjaraynaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay haddii Maraykanku uu doonayo in xal loo helo dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, Ismaaciil Baqaay waxa uu leeyahay waa in Maraykanku uu joojiyaa dalabaadka faraha badan, sidaa hanaloo sameeyo, sidaa hanaloo yeelo. Waxa uu yidhi waa inuu ka tanaasulaa shuruudaha qaar, waa in uu la yimaadaa wadahadallo Iiraan u cuntamaya, Maraykankana macquul u ah.
Laakiin waxa uu yidhi Iiraan waxa ay taagan tahay mowqifkii ay taagneed maalintii koowaad, waxayna taagnaan doontaa ilaa maalinta ugu dambayso mowqifka hadda ay taagan tahay, kaasoo ah Iiraan inay iska gorgortamaynin madax banaanida dhulkeeda, inay iska gorgortamaynin ballistic missileskeeda, iyo in wadahadallo walba oo la gelaya hadda laga hormariyo in laga qaado xayiraada lagu hayo Iiraan, iyadoo xayiraad ay socoto, dagaalkan uusan ahayn mid si rasmiya loo joojiyey, inaysan Iiraan aqbali doonin natiijo walba iyo wadahadal walba oo iyaga iyo Maraykan dhex mara. Waay bal aan isla eegno Ismaaciil Bakhaay oo arrintaasi ka hadlaya oo ay warbaahintu soo xigatay.
در این مرحله متمرکز هستیم بر خاتمه جنگ. ما نمیتوانیم تجربه های قبلی رو نادیده بگیریم. ما در دو نوبت در هنگامی که در حال مذاکره در مورد ابعاد موضوع هسته‌ای بودیم، از طرف آمریکا مورد حمله قرار گرفتیم و بنابراین روشن هست که گفتگو در مورد این موضوع حساسیت ها و ظرافت های خاص خودش رو داره. طرف مقابل باید به این جمع‌بندی برسه که در رابطه با جمهوری اسلامی ایران، موضوعاتی که با ایران داره، باید رویکردی معقول و غیر زیاده خواهانه اتخاذ بکنه.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Bakhaay, oo sheegay in Iiraan ayna aqbalaynin wax walba oo xujo ah. Waxa uu yidhi wax walba oo la doonayo annaga ahmiyad waxaa inoo ah, buu yidhi, dagaalka in la joojiyo oo nabad la helo, laakiin taas macnaheeda ma ahan, buu yidhi, dhulka Iiraan iyo dalka Iiraan iyo badaha Iiraan in lagu iibinayo si nabad loo helo. Laakiin nabad walba oo imaanaysa waa in lagu helaa in isfaham iyo dano guud oo dhinacyada kala duwan ay leeyihiin. Waayahay saaxiibada qiimiga low, taasi waxay ahayd warbixintii ku saabsanayd wararkii Iiraan ay ka soo saartay wadahadal walba oo ay la yeelanayaan Maraykanka iyo xulufadiisa, gaar ahaan Israa'iil, xilli ay jirto hadda cabsi laga qabo dagaalka Bariga Dhexe in uu sii faafo, iyadoo weli Iiraan ay ka wada weeraradii iyo duqayntii ay ku waday Lubnaan, Xisbullahna ay weli duqaynayso waqooyiga Israa'iil. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.